وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan maanta waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda shanaad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Suuratulmaa'ida waa suurad axkaam badan ka warramaysa baynu nidhi. Masaladu hadday xukum tahayna ruuxay khusaysaa, qofka muslimka ah inuu macrifiya aqoon u yeesho wixii shareecadiisu ay farayso. Lidaalik baa had iyo jeer marka masaa'ishii aayadaha xukumka laga warramayo, aayadda sadarka masaa'il badan oo waadixinaya looga warramaayo. Inta badan marka aayadaha xukumka lagu jiro hal aayad iyo laba aayadood lama dhaafin karo, sababtoo axkaam cufan baa ku jirta oo qofka muslimkii inuu wax ka ogaado lagama maarmaan ay tahay, sababtoo isagaa la rabaa inuu ku dhaqmo. Marka wixii laga rabay inuu ku dhaqmo inuu aqoon u yeesho waa shay lagama maarmaan ah. Waxaynu ka soo hadalnay oo bartamaha aynu kaga jiray kayfiyatu tahaara, sidee loo tahaaro qaataa. Aahaara, tahaaradii laba midun bay noqotaa baynu nidhioo in tahaaro kabiire ah lagugu leeyo, xadath alakbar aad ka tahaaro qaadanayso oo janaabadu ay ugu weyn tahay, iyo maalan xaydkii oo kalaa soo gelaya, nifaaskii oo kalaa soo gelaya dumarka, iyo in xadath alasqar, xadadkii yaraa iyo xadadka weyn baa la kala yidhaahdaa. Marka xadath alasqar oo xadadka yar ah waa weyse jabka iyo wixii ku tacalluqa, sidee looga tahaaro qaadanaya? Hadduu xadath alakbar yimaado sida janaabadii iyo xaydkii iyo wixii la mida, iyana sidee looga tahaaro qaadanayaa?
Marka janaabada waxaa soo hoosgelaya xaydka iyo nifaaska, labadaasaa soo hoosgelaya oo isku sibaa looga dahaaro qaadanaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, janaabadu nijaas ma ahan, laakiin xaydka iyo nifaasku waa min annajaasaat bay ka mid yihiin, sida jamhuurulculamaa alislaam ay qabaan in dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku ay nijaas yihiin. Marka iyaga gaar ahaan baa marka hore haweentu isooga daahirinaysaa. Markay dhiiggii iska daahiriso ayay marlabaadkii haddana xadadkii ayay ka maydhanaysaa, jidhka oo dhan ayay ka maydhanaysaa. Oo dumarka oo kale hadday timaheedu tidcan yihiin oo si fiican ay u soohan yihiin oo ay xadad akbar ka maydhanayso, khasab maaha inay timaha furfurto dushay si fiican uga radinaysaa oo uga maydhanaysaa. Lagu waajibin maayo inay timihii ay soohday ama ay tidicday inay furfurto markay janaabada ka maydhanayso. Waa masalo ku tacalluqda tahaarada. Marka xalay bartamahaynu uga jirnay masalada tahaarada. Waxaa kaloo aynu ka soo gudubnay oo iyana tahaaradii dee xidhiidh la yeelanaya masalada ayga. Masalada aygu aayaddii hore ayuu xidhiidh la lahaa, oo Ilaahay waa kii ina soo yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la idiin xalaaleeyey wixii ay aydu idiin ugaadhaan. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat wamaa iyo kii callamtum aa barteen oo min aljawaarixi kuwa idiin qadhaabo ah, mukallibiina idinkoo tababaraya, tucallimuunahunna oo baraya, mimaa callamakum allah wixii Ilaahay idin baray. Marka jamaacadan la tababarayo ee lagu ugaadhsanaya inoo qadhaabaysa aydii baa ka mida. Tababarkii guud ee xayawaanka la tababarayana takliib baa Ilaahay ka cabiro, mukallibiina baa Ilaahay yidhi, idinka oo sida ayda u tababaraya. Oo waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka aynu korsanno kuwa ugu maskaxda badan waxaa ka mida daayeerka iyo ayda. Ugu tababar qaadan og aydaa ka mid ah. Sidaa darteed baa loogu halqabsadayoo tababarkii xayawaanaadka mukallab laga yidhi. Haddaba waayahaye, aygii kolkaan ugaadhsanayo masaladiisiina ay nijaas ku soo aroortay, wixii uu ii ugaadho sideen ka yeelayaa? Waa masalo dee ina diintii ka mid ah, masalo shareecada ka mid ah ayay inala gashay. Masaladaa shareecada ka mida inaan waadix kaga sugnaanaana khasab bay inagu noqotay. Marka haddaan masaladaa in yar isdul taagno, ay ow maxaa tahay aygu? Horta waa khalqun min khalaa'iq illaah, waa makhluuqaadkaa Ilaahay mid ka mida weeye. Makhluuqaadkaa Ilaahayna duri iyo nafci labadaba way leeyihiin, duri iyo nafci labadaba way leeyihiin. Duqsibaa u yar oo dhibtiisa dheefna way ku hoos jirtaa, dheefna wuu leeyahay ninkii aqoon Ilaahay u geliyey. Oo culimmadan dibiga waxay yidhahdaan maalan marka caqrabku ku qaniino, waxaa ku qaniinay dibqallooc baa ku qaniinay, haddaad duqsi qabato ood ku burburiso meeshuu kaa qaniinay, waa antibayn weeye, markiiba xanuunku kaaba waa diqsiga aynu yacni aynu yasno, isagoo dhibtiisu inagu badan tahay. Haddii la dabagalo haddana fiihi manfaca, meel unbuu faa'iide ka leeyahay. Marka makhluuqaadkan Ilaahay abuuray wax wada sharhi ma jiraan ila alibliis mooyaane. Haddaba shaygan ayda la yidhaahdo laba masalo ayay culimmadu arrinkiisa u kala qaadaan. Dhaqashadiisa ma la dhaqan karaa way ka hadleen, tahaaradiisana way ka hadleen. Aygu ma nijaas baa mise waa Daahir? Aygu ma nijaas baa mise waa Daahir? Saddex qowl baa masaladaa culimmadu ay uga hadashay. Ma nijaas baa aygu mise waa Daahir? Saddex jawaabood bay culimmadu u cuskadeen. Qolo walibana waxay isku dayday inay jawaabteeda deliil ay cuskadsiiso. Qolada odhanaysa aygu waa Daahir, hadday candhuuftiisa tahay, hadday hambadiisa tahay, hadday haraggiisa tahay, hadday maxaanku idhaha dhogortiisa tahay, aygu sidiisaba waa Daahir, qolaa ku tagtay.
Waxaa ka mid oo aad garanaysaan Imaam Maalik binu Anas, taabicigii la odhan jiray, imaamkii weynaa Maalik binu Anas madhabkiisuu noqday. Imaam Zuhri madhabkiisu wuxuu ku tegey in aygu daahir yahay. Imaam Thawri oo raggii taabiciinta waaweynaa ka mid ah, isna madhabkiisu wuxuu ku tegey inuu aygu daahir yahay. Imaam Shawkaani oo culimmadii waaweyneed ee qarnigii 13aad ahaa, isna wuxuu ku tegey inuu daahir yahay aygu tamaaman, walaa dhareerkiisa, walaa dhogortiisa, walaa haraggiisa. Markii la yidhi, culimoy, maxaa ayga ku daahirinaysaane idiin deliil ah? Qanciya oo ay baa daahira baad tidhaahdeen muxuu daahir ku yahay? Wuxuu ku daahir ku yahay bay yidhaahdeen, Ilaahay baa aayadda afraad ee Suuratulmaa'ida ku leh, fakuluuhu mima amsakna calaykum, fakuluuhu cuna mimaa amsakna, wixii ay idiin qabtaan, calaykum. Marka wakhtigaa ay ii qabteen afkuu ku qabtay, afkiisiina wuu qoyan yahay, dhareer buu leeyahay. Masalada ugu weynee laysku haystaa ee waa dhareerkii. Sowkan maaha xayawaankii intuu camaajuleeyey calaliyey ee qabtay. Haddii masaladu nijaasi la socoto waa la bayaamin lahaa. Ta'khiir albayaan fii waqti alxaaja laa yajuus bay yidhaahdeen. Masalo markaa laga hadlayo oo in la bayaamiyena baahi loo qabo, in laga aamusaa ma bannaana. Rabbi tabaaraka wa tacaala masalada dhareerka ayga markuu inagu yidhi faidaa amsakna, waa fujaa'iya, markay idiin qabtaanba, mimaa amsakna fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum, waxay idiin qabteen. Annagu aayaddaa waxaan ka dhadhansannay in ayga dhareerkiisu uu daahiray. Mar haddii dhareerkiisu uu daahir yahay, haraggiisana waa daahir. Aayaddaa qur'aankaabaa noo sheegtay, waa qodob. Maxay kalaa nagu qancinaysaan? Waxay yidhaahdeen xadiid baa jira Ibnu Cumar uu warinayo oo Saxiixulbukhaariga ku yaalla. Ibnu Cumar wuxuu yidhi kaanat ilkilaabu tabuul, aydu intay bannaankaa ku soo kaajaan ayay masaajidka rasuulka soo geli jireen oo ay haddana ka bixi jireen oo ay fadhiisan jireen. Marka ay fadhiistaanna cid shidaysan jirtay oo odhan jirtay meeshaa aygu fadhiistay biyo inagaga daadiya ma jiri jirin. Wuu iska kici jiray, afka meeshuu saaruu ku dhareeriyey, wixii o dhanna dee masaajidkay ka mid ahaayeen. Cid allaaliya cid saxaabadii odhan jirtay biyaha lagu shubo lama hayo bay yidhaahdeen. Masale saddexaad baanu haynaayoo waxay yidhaahdeen nebigaa wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ummadihii inaga horreeyey nin ay jannada ku galay, ay buu jannada ku galay. Sabab ninbaa safar buu ahaayo wuu haraadayo, dabadeedna markii dambe ceel buu helayo, ceelkiibuu ku dhaadhaco wuu cabbay. Markuu ceelkii ka soo baxay baa wuxuu arkay ay ciidda cunaya haraad dartii. Intuu dhaadhacay baa kaba buudha buu xidhnaayo ama khuf la yidhaahdo oo intuu biyihii soo daray ayuu afka ku soo qabsadayoo dabeedna karkaaradiibuu soo raacay, bannaanku u soo baxay, aygii wuxuu ku waraabiyey khufkiisii, aygii wuu ku dhareerinayaa. Rasuulku inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam ninkaa odayga ah inuu khufkii maydhay ama uu wax u geystay, inooma sheegin. Ummadihii inaga horreeyey sharcigooduna waa inoo sharci, wax diinteenna ka hor yimaado waa la beddelay odhanaya haddaanay jirin bay yidhahdeen. Masaladaasina waa noo deliil. Masalo kaloo xadiis uu warinaya Daarulqutni oo uu leeyahay nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay asxaabtu weydiiyeen, nebi allow, balliyadan annaga iyo Maka noo dhexeeya, Maka iyo Madiine u dhexeeye biyuhu ay fadhiistaan, waxaa ku soo aroora habar dugaaga oo dhan, aydiina waa ka mid, way cabbaan wayna ka arooraan, way ka tagaan. Maxaa nooga markaa annaga sharciya wixii ay xayawaankaasi wax ka cabbeene balliyada ah, wixii ay ka tegeen ee su'ridooda ah baaqigooda ah, maxaan ka yeellaa? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lahaa maa akhadat fii butuuniha, waxay uurka ku qaadatay iyadaa iska leh, walanaa maa baqiya sharaabun wa tahuur.
Wixii annaga noo soo hadhay haddaan cabnay iyo haddaan ku dahaaro qaadanana noo bannaan. Marka waxay yidhaahdeen miyaanay ixtimaali karin, miyaanay suurtoobi karin biyaha xayawaankani ay ka tegeen intuu balligiiba sii gudhayo dharuur yar iyo wax yaroo aad u yariba inay biyihii kusii hadhsan yihiinoo xayawaankii oo aygu ka mid yahay intay cabbeen iskaga tegeen. Waa muxtamal, mana kala saarin nebigu. Balliyadaa ay ka cabbeen hadday qollateen gaadhaanna waa baab, hadday qollateen ka yarna waa baab, muu odhanin. Ee si guud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baaqigooda annaga iskale. Intaasoo daliila waxaan u haysannaa in dhareerka ayda iyo hambadooduba ay xalaal yihiin oo ay daahir yihiin. Sidaa waxaa ku tegey imaamada aynu soo sheegnay ee Imaam Maalik ka mid yahay, Imaam Thawri uu ka mid yahay, Imaam Zuhri uu ka mid yahay. Rag noocaasoo badan baa ku tegey in daliilkaas ay haystaan oo ayda hambadooda iyo dhareerkooda midna aanu nijaas ahayn. Ilaahayna xayawaanka ay noo qabtaan xubintay qabteen gooya waa nijaasa nama odhan, maydhana nama odhan. Waa masale cad soomaa halkaa qoladay mareen. Qola waxay iyagu ku tegeen oo uu ka mid yahay Abu Xaniifa iyo qowlka xoogga badan ee Axmed binu Xambal, iyagu waxay ku tegeen annaga waxaannu taargadgaraynaynaa waa dhareerka ayga, dhareerka aygaa nijaas ah, laakiin haraggiisa iyo dhogortiisa annaga nama khusayso. Wax nas ah oo cad oo caddaynaya in dhogorta aygu nijaas tahay ma hayna bay yidhaahdeen. Markaa dhareerkiisaan annagu daliil u haynaa oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixoo Bukhaariga ku yaalla oo odhanayo idaa waliqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu uma liyaqsilhu 7 maraatin. Haddii ruux idinka ka mida weel biyo ugu jiraan uu dharqado, idaa waliqa hadduu dharqado, weelkaa uu dharqaday wixii ku hadhay daadiya, isagana 7 jeer maydha, weliba ixdaahunna bituraab, 7daa jeer mid ka midii waa inay cara la socotaa. Sidaasuu nebigu yidhi xadiid saxiixoo Bukhaarigu uu sheegayo. Marka waxay leeyihiin Abu Xaniifa iyo qowlka xoogga badan ee Axmed binu Xambal waxaa nijaas ah waa dhareerka ayga. Haddaba waayahay culimoy, dhareerka ayga aan ugaadhsaday maxaa isaga xal u haysaan? Ileen maydha laynama odhanine. Waxay yidhaahdeen mar haddii aad tababartay ayga oo mucallam uu yahay waa macfi dhareerkiisu markaa hadduu hawl ku jiro. Laakiin hadduu weel meel iska yaalla iyo wixii la mida uu dharqado oo laga basrin karo oo wax faa'iido ka soo noqonayaana aanay jirin, isaga xukumkanaan ku xukumaynaa. Laakiin wixii manfaco leh ee lagu tababaray ee looga maarmi waayey waa la cafinayaa bay yidhaahdeen. Cafigaana wax daliilo oo ay u cuskadeen ma jiro. Jamaaca waxay timi waa Shaafici iyo maxaa Shaaficiyada iyo nimanka lagu yidhaahdo Shiicada iyo culimo kaleoo badan baa iyana waxay ku tegeen aygu daata ahaan buu nijaas u yahay. Haba kala qaadina, aygu daataan haraggiisa iyo dhogortiisa iyo dhareerkiisa waa nijaas. Shaygu hadduu cayn ahaan nijaas u yahayna maba daahiro. Cayntiisu hadday maalan saxaro aad soo qaaddo oo aad biyo maantao dhan ku dhaqdo miyay daahiraysaa ilaa ay dhammaato? Ma daahirayso. Ay haddaad tidhaa waan maydhayaa, ma daahiraya bay dhahdeen. Inkasta uu dabaal iyo durduur maro, doofaar abidkii ma daahira bay dhahdeen. Marka aygu abidkii ma daahiraya, ha ku daalina bay yidhaahdeen. Oo markii la yidhi culimay maxaa idiin daliil ah ee aad ayga halkaa u gaadhsiiseen oo aad leedihiin dhammaantiisu waa nijaas, annagu waxaannu cuskanaynaa bay yidhaahdeen xadiidka Muslim uu warinayo, xadiidkaa aynu soo qaadannay ee Axmed binu Xambaliya ay warinayeen oo ah oo waxaa markaa xadiidka waxaa siiqadiisa waxay ahayd oo ay odhanayaan idaa waliqa tuhuuru inaa'i axadikum, tuhuuru inaa'i axadikum, ereygaasuu xadiidku cabbiraya. Weelka ruux idinka ka mid yihi idaa waliqa alkalbu haddii uu aygu dharqado, markaa duhuur baa rasuulku ka cabbiray. Xadiidkuna waa saxiix weeye, xadiidkuna waa saxiix oo Bukhaari baa warinaya. Marka ereyga daahirnimo laba masalo mid unbay ku timaadaa bay yidhaahdeen.
Inay xadad ka timi oo shay weyse jabay la yidhaahdo wuu weyse jabo, Daahir ma aha, dee weelna ma weyse jabo, iyo inay nijaaso caadiya tahay, labadaasunbay nijaasa ku timaada. Idan mar haddii rasuulku daahirnimo cabiray, waxaan ictibaarinaynaa in weelkii nijaasoobay, oo weliba nijaasta aygu ay ka adag tahay nijaasta saxarada, oo nijaasta saxarada hal mar baa la maydhaa, laakiin nijaasta ayga mar baa la maydhaya. Nijaasta ayga 7 jeer baa la maydhaya, cafwan, mar baa ciid la socotaa. Marka sidaasa horta loogu kala baxay. Qolo waxay taargadgaraysay dhareerka oo keliya, qolana daatadiisa oo dhan bay yidhahaan waa nijaas, qolana waxay yidhahaan tamaaman aygu nijaasba ma ahan. Qolo walbaana adilo ayay soo bandhigatay. Marka ay culimmadaasi isu baxaan ee aad kutubtooda dhex gasho, marba kaad aqriyaysaad odhanaysaa allaylahe kanaas yaa xaqiiqadii maanta ku taagan, waad ku dawakhaysaa midba markuu daliilkiisa waaye. Marka daliilka waxaa la odhanayaa yaa shaaficiya, adiladan ay soo bandhigeen nimankan maxaanku idhaha maalikiyadii meel ku tiiriya, adiladan bal meel ku tiiriya oo dee u qiilbixiya. Waxay odhanayaan maalan kan ay leeyahay Ibnu Cumar masaajidka nebiga ayay aydu soo geli jirtay waanay ka bixi jirtay, waxay markaa tilmaamaysaa waa intii aanay soo degin najaasada ayga in la waadixiyo qabla bayaanih ayay ahayd bay odhanayaan. Markaa nin walbaaba xadiidka maalan lidkiisa ah wuxuu qiil buu u raadinayaa. Marka horta masalada ayga nijaasnimadiisu sidaasaa loogu kala baxay. Oo haddaad iminka galbeedka Africa oo dhan aad tagto, maxay ay ka mid tahay Suudaan iyo makhaaribta iyo dhulkaasoo dhan, madhabkan maalikiga aad loogaga dhaqmaa, ayga ma shu'aystaan nijaasadiis, nijaasba ayaga agtooda kama ahan, maba shu'aystaan isaga. Markaa masalada aynu ka hadlaynay ayga najaasadiisu ilaa sule iyo sabaana nuux, masalo sidaa culimmadu ay nin walbaaba meel madhab uu ugu tegey bay horta soo taagnayd. Marka shaaficiye iyo wixii la halmaalana iyagu waxay ku tegeen ay annagu geed baan iskaga xidhaynaa najaasadiisa. Taasi waa masalo, waana taasaa ka taagan. Masalada labaad ee laga hadlaa waxa weeye, war ay ma dhaqan karaa anoo najaas iyo najaasaba la'aanba u eegaynin, xayawaankan ayga la yidhaahdo shareec diinta islaamku maxay ka qabtaa? Anoon shaafici iyo xambali iyo mamaaliki midnaba anoon u eegaynin, ay maxaan ka yeelaa dhaqashadiisa? Ay meel bay shareecadiiyo sunnaha rasuulku ku tiiriyey dhaqashadiisa. Warba halkaa haddaa camal u haysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa ka faa'iidaysanaysaan mawaahibtiisa oo aad isticmaalaysaan wuu idiin bannaan yahay, laakiin ay faakiha loo dhaqdo oo aan dan iyo muraad toona qabanaynin shareecadu ma ogola. Aygu waa inuu wax ku jilan yahay. Bahalku sidiisaba madaro iyo manfacaba wuu leeyahay, saaxiibtinimo wuu leeyahay, wacadfurna wuu leeyahay. Xayawaan matagiisa dib u cunana isagaa jira, xayawaan matagiisa dib u cuna aydaa jirta. Siday doontaba ha noqoto ee rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo nebigeenna laga warinayo, Bukhaari baa soo saaray, Abaa Hurayrana wuu warinayaaye, wuxuu nebigu yidhi man amsaka kalban, ninkii ay baan iska dhaqanayaan la saaxiibayaa iska yidhaahda, fa innahu yanqusu kulla yowmin min camalihi, waxaa nuqsaamaya khayrkii uu shaqaystay maalintii walba qiraatun, miisaan qiraad la yidhaahdo ayaa ka nuqsaamaya. Haddaad ay dhaqato wax macno oo aad u dhaqanaysaana aanay jirin, meheradna aanad u haynin bahalkii, waan iska dhaqanayaa uun, lama oggola. Ilaa kalba xarhin aw maashiyatin, wargee bahalkaa ayga haddaad beer ku ilaashanayso, xarhigu waa beerta, ama hadduu duunyo kuu ilaalinayo, ama haddaad ku ugaadhsanayso, aw saydin, waa xadiid kale, haddaad ugaadhsi bahalkaa u haysato oo aad ku soo dabanayso, intaasba waa laguu ogol yahay.
Oo haddaad bahalkan aad jihayso wuu mashquulayaa. Haddii laakiin aad dhergisa uun, Carabta aad u dhaqan jirto waxay odhan jireen aygu wuxuu ku fiican yahay in la gaajaysiiyo. Maahmaah carbeed baa waxay tidhaahdaa: jawic kalbak yaxrisak, jawic kalbak yaxrisak. Ayga gaajaysii, markaasuu ku ilaalinayaa. Waxaa kaloo odhan jireen: sammin kalbak ya'kulak. Aygaaga naaxi, wuu ku cuni doonaa haddaad meheradba u diiddo, bilaa macni aad u dhaqato. Xadiid kaloo saxiixa baa jira oo rasuulkeennu yidhi: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura. Guri ay macno darro loo dhaqday uu joogo ama sawir haykel oo kale ahi uu yaallo, malaa'igtu ma soo gasho. Ay iyo malag meel ma wada degaan. Ayguse waa haddii aanu ay sabab loo dhaqday aanu ahayn. Ayga haddii aad dan u dhaqatay oo maalan aad miinooyinka ku baadhayso sida maanta loo isticmaalo, haddii aad xashiishka iyo maxaanku idhaahda waxyaalaha maandooriyaha ah ee riboodada iyo meelaha laga soo degayaba aad loo isticmaalaaye, oo wuxuu leeyahay mawhibo ah sankiisa. Sankiisaa wuxuu urinayaa wax aad iyo aad iyo aad u khafiifa, oo haddii maalan raad uu ku joogsado, tuug baa waxaday ama nin baa wax dilay, raadkiisii baa lagu joojiyey, raadkaa raadadka kale kaga darsami maayaan ayga. Raadkaasunbuu haynayaa ilaa uu kuula gelayo halkuu tuuggu aaday. Xashiishadana haddii qofku calooshiisa ku soo talo oo lagu tababaro inuu xashiishadda kuu qabto eriboodka, ninkaa xashiishadda uurka kaga tolantahay wuu kuu sheegaya, shandadda ay xashiishadii ku jirto wuu kuu sheegaya, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa urtiisa. Markaa shareecadu way bayaamiso, waxay tidhi haddii ayga aad meherad u haysato oo aad muraad u dhaqanayso. Marka culimmadu way ka hadleenoo waxayna saddexdaa masalo oo xarsigii beerta ah ama ugaadhsigii ah ama maashiyadii uu kuu raacayey ah, saddexdaa waxaan ahayn oo faa'iide iile ma u dhaqan karaa? Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin waxaan ka qiyaas qaadanaynaa manfacada kuwan ku jira wax ka faa'iido badan haddaan uga faa'iidaysanayo waan dhaqanaya ayga. Haddii laakiin bahalkaasi aanu faa'iide aanan u haysanin, madaradiisaa badanoo intuu jaraasiim iyo cudurro uu faafiya aad u badan. Xanuunka ugu yaree maalan hadduu qaado khalqigoo dhan uu baaweyn karaa waa xanuunkan ay yidhahdeen reemiska, raabiyada ay yidhahdaan Talyaaniga. Xayawaanada ugu nugul ee xanuunka qaadi kara ee qaadsiin kara khalqiga wey. Haddii hal ay uu raabiya qaado magaalada aydaa bilaa camalka u joogta oo ay kale uu qaniino, isna wuu qaadaya. Haddii uu markaa aygaasi uu raabiya qaadana khalqiguu ku dirmayaa, cid allaaliya cidduu arka wuu qaniinayaa. Hadduu qaniinana jaraasiimtaas oo dhareerkiisa la socota ayuu u gudbinayaa. Xanuunkaasina waa xanuun dilaaya oo haddaan qofka markiiba tallaal lagala gaadhin waa virus weeye. Fayraskuna tallaal buu leeyahy, kahor ma laha, ka dabatag ma laha, qofku wuu u dhimanayaa. Sida loo badanya 100% inuu u dhinta bay u badan tahay. Xanuunno kaloo indhala'aanta iyo wax la mida ta'hiir kulana ayda maxaanku idhaahdaa jaraasiim ay gudbiyaan baa laga qaadaa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warbahalkaa haddaa manfaco iyo faa'iide ka dayaysaana waan idiin oggolahay. Haddii aanu aygaasi wax faa'iidaa idinku jillayna, cibaadadiinni iyo camalkii aa shaqaysateen buu nuqsaaminayaa maalin walba 2 qiiraad ama maalinba 1 qiiraad. Markaa sidaasuu horta u kala soocan yahay. Aygu ma daahir baa mise ma aha, way kuu caddahay. Waa masalo culimmada islaamku midba meel uu ku joojiyey. Ayga ma la dhaqan karaa mise lama dhaqan karo, lama badhbadhin. Isaga ayga dhaqashadiisu waxay ku xidhan tahay haddaad u baahan tahay faa'iiday, haddaad ka faa'iidaysanaysana dhaqo, haddaanad ka faa'iidaysanaysana aanad ka faa'iidaynayna dhibta uu kuula imanayo baa ka badnaanaysa, manfacaba kuma haysatid oo ila faa'iidaba kuguma jillo eh. Marka horta ayga masaladiisu intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu u soo gudagelaynaa masaladii aynu u ballansanayn oo tahaaradii ah. Tahaaradii labaan u kala qaadnay, tahaaratu alkubraa wa tahaaratu suqraa, ama xadath alakbar iyo xadath alasqar baynu u soo kala qaadnay. Wuxuuna Ilaahayna soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati, Mar kastood salaad u kacdaan waa inaa weyse qaadataan. Markii islaamka bilowgiisii hore, haddii weysadii hore kuu xidhan tahay iyo haddaanay kuu xidhnaynba, salaad waajiba haddaad u kacayso inaad weyse qaadatay ahayd. Laakiin aakhirkii waa la nasakhay oo maalintii fatxu Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam shan salaadood buu hal weyse keliya ku wada tukaday. Fatxu Maka shan salaadood buu hal weysaa ku wada tukaday oo aan ka jabin. Markaasuu Sayid Cumar weydiiyu yihi, Nebi Allo, waxaanad weligaa ku dhaqmin baan maanta kugu arkayoo, oo maxay tahay? Awal hore salaad kasta waad u waasiyeysan jirtay, laakiin maanta. Markaasuu uhi, waan u qastiyey. Marka haddii salaaddii hore, weysadii hore aanay kaa jabin, salaadda dambe waad ku tukan kartaa, salaadda dambe waad ku tukan kartaa. Tayamumkuna waa sidaasoo kale. Bacdulculamaa waxay leeyihiin mayana tayamumku wuxuu wakiil ka yahay weysada, wakiilna laba meelood ma wada geli karo. Oo haddii salaaddii hore faralkaa aad u tayamumtay, salaadda labaadna waa inaad u tayamumtaa, maadaama biyaha horta asala weysada. Tayamumkuna waa beddelkiisa, waa wakiil. Waxay leeyihiin markaa laba salaadood oo waajiba hal tayamuma kuma wada tukan kartid. Laakiin qowlka raajixa ah waxa weeye haddaanay tayamumkii wax kaa buriyaa kugu iman, waad iskaga tukan kartaa intaasoo salaadood oo waajib ah. Masaladaasina waa sidaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, idaa qumtum ay idaa aradtum, haddaad damacdaan qiyaamun ila asalaa, salaad inaa isu taagtaan, walxaal antum muxdithuun, idinka oo bilaa weyse ana aad istaagtaan, maxay sameeya? Faqsiluu wujuuhakum, wejiga maydha. Waa rukni baan idhi. Ruknigu waxa weeye waa shayga haddii aad ka tagto hawshaa aad hayso aanay waxba yani ka xidhmaynin. Rukni iyo waajib baa kala jira iyo sunne. Rukniga isaga la'aantii ma soconayso, sunnaha iyo waajibkana waa la kabi karaa. Ee weyse waxay ku qumtaa waa afartaa waaxyood maydhigooda oo mid la masaxayo. Ilaahayna wuxuu yidhi wejiga waa inaad maydhaan. Waa yahay haddaba weji maydhigii waxaa ka horeeya faraxalkii, soo ma? Waxaa ka horeeya sandaarsigii, waxaa ka horeeya luqluqashadii, waxaa ka horeeya maxaanku dhaha cadaygii, waxaa ka horeeya bismillaahi inaad tidhaahdo. Intaasoo masaleba wejiga way ka horeeyaan. Markaad weysadii soo qaadato, an taquula bismi illaah. Bacdu yani madaahib waxay leeyihiin weyse aanad bismillaahi odhanin maba xidhmayso, arkaantay ku darayaan bismillaahida inaad bisinka u qabato weysada. Laakiin jamhuurulculamaa waxay leeyihiin inaad bisinka u qabato weysada waa min asunna, waana kamaal alwuduu, weysadaada dhammaystirkeeda unbay sheegaysaa. Soo bismillaahidi caynkaa maaha. Luqluqashada iyo sandaarsiga oo wejiga ka horeeyaana labadaasiba waa sunne. Haddii aanad la imanna weysadaadii waxba dhibaato keeni mayso, haddaad la timaadana ajri iyo xasanaad baad ka helaysaa. Luqluqashada iyo sandaarsigana waa inaad hal qarfo aad ka dhexaysiisaayo, inaad sankiina iyo intaad afka ku yaro qaadato biyaha sankana mariso, sankana aad weliba dib u soo fiifsato. Alistinhaar baa la ydhaha, istinshaaq baa la ydhaha koruqaadashada, hoosu soo celintana istinhaar baa la ydhaahdaa. Xadiid baa nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baaliqu lwuduu, war weysada ku xeel dheeraada, oo weliba markaad sandaarsanaysaan ku xeel dheeraada ilaa inaad sooman tihiin mooyaane, ilaa inaad sooman tihiin mooyaane. Sankan aynu sandaarsanayno ee aynu biyaha ku maydhayno faa'iide intee leeg baa baaraka allaahu ku jirta. Waxa weeye sankanu waa filtarka iyo shaandhada Ilaahay ugu talagalay inay sanbabka difaacaan. Gaadhiga soomaa ma laha wax shaandho la yidhaayo jiinka ka ilaaliya boodhka qashaafadda. Qashaafaddu hadday buuxsanto ka warrama, gaadhiguu cuslaanaya soo maaha?
Ijiinkii ma rogmayo. Sankaagan haddii aad maalin walba waad neefsanaysaa, daqiiqadii walba 70 jeer baad neefsanaysaa. Intaas waxaa hawada la socda intee oo jaraasiim ah, intee oo boodh ah, intee oo madaro ah baa la socota. Sankana Ilaahay ugu talagalay inuu waxanoo boodha uu qabsado. Sankaaga haddaad eegto, timo yaryar baa Ilaahay ku abuuray, dusha kagama yaallaan, guduhu kaga yaallaan. Sankaaga mar kasta haddaad hurudiya haddaad soo jeedo wuu qoyan yahay. Sankaagu wuu qoyan yahay, timahaa yaryar buu qoynayaa. Waxaan indhahaagu qabanayn bay intaa ka shaqaynayaanoo ay dabayaan, ay dabayaan. Haddii kolkaa maxaanku qashaafodee ay urursato urursato boodhkii, meelihii ilihii ka soo baxayeen qoyaanku way awdmayaan, sankii wuu qallalayaa. Sankii markuu qallalo si toosa buu sanbabka ugu dhufanaya. Wix allaaliyo wixii sankani qaban jiray oo dhan ee boodh ahaa waxaa toos bay ugu gudbayaan. Si aanay taasi u dhicin baa shareecadu waxay ku bartay fii kulli wuduu inaad sanka aad caawiso oo aad wixii uu qabtay aad ka soo celiso. Sandaarsi baa la yidhaahdaa, wa min addiin weeye alistinshaaq. Sankaaganuu nadiifinayaa si sanbabadaadani u badbaadaan. Sanbabadu waa laba, waana isku hal qayba, waana laba qaybood oo kala rogan. Muhiimadda ay nolosha u leedahana waa garanaysaa. Markaa sandaarsigu ma aha rukni, laakiin waa sunno mu'akad ah oo haddaanad soomanayn inaad biyaha kor ugu yaro qaaddo si uu sanku u soo maydhmo, oo weliba fiif haddana aad soo tidhaahdo. Alistinshaaq waalistinhaar labadaasaa lagaa rabaa. Waxaa kuu dheer luqluqashada afka. Haddaad isku hayso maantoo dhan aanad hadlin, waxaa dhacaysa in afkaagana jaraasiim baa ku nool, inay jaraasiimtii fursad hesho ay ku taranto. Markaasaa mar allaale markaad afka kala qaaddo naqas buu yeelanayaa qarmuun. Waa maxay naqaskaas? Waa jaraasiimtaad caawisay inay meesha ku dhaqanto. Lidaalik baa shareecadu waxay ina fartay in aad cadayato, inaad cadayato markaad weysaysanayso si aad u nadiifiso moqorkii afka. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanan ummaddayda ku dhibi lahayn oo aanay mashaqo ku noqon lahayn, la amartuhum bisiwaaki fii kulli salaa. Inay rumayga qaataan oy cadaygaa marsadaan ayaan odhan lahaa waa waajib. Laakiin iminka waajib odhan maayo eh waa sunno mu'akada inaad afkaaga rumayga cadayga inaad kula dadaasho. Laba faa'iidaba wuu leeyahay: madharun lilfami wa mardaatun lilrabbi. Cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, suuskii buu kaala dagaalamaya, jaraasiimtii oo dhan buu kaala dagaalamaya, limaslaxatika un weeyaan. Addiinu maslaxat alumma. Halka ay caafimaadku ka bilaabmaana waa afka, waayo afkana wax walba hoos u geynayo, hoos meel aanad hadhow gacantu gaadhayn. Bal aan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafaye buu yidhi. Marka hadduu hunguriga kuu dhaafo dhib bay imanaysaa. Intaan balaayo intii waxaa la yidhi madaxa la qabtay leedahay mijo la qabto male. Waa inaad marka hore ka hor tagtaa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad marka hore wiqaayadii iyo difaacii la timaadabaa ka fiican marka cudur yimaado inaad tidhaahdo waxaan qaadanaya antibiotic wax la mida. Ka hor marka hore gacmahaagan ka shaqaysii. Intaa waxaa ka horreeya faraxalka. Faraxalku haddaad hurdo ka soo toosto waa waajib ragow. Faraxalku haddaad hurdo ka soo toosto waa waajib. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu habeenkii seexdo weelka biyuhu ugu jiraan yuu gacanta gelinin, li'annahu ma oga ayna baatad yaduhu fi lleyla. Habeenkii meel ay gacantaadu soo marmartay war kama haysid. Inuu masku soo dulmaray oo kugu candhuufa kugu tufay sooma dhici karto. In qorata intay timi gacanta kaaga tuftay sooma dhici karto. Adigoon is ogeynba inaad meela xoqxoqatay sooma dhici karto. Naagtii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii xumayd gabaygu soomaa. Haddii gacantii ile adigu warma haysid ay iska dawaafto habeenkii meela soo marmarto, mayaad ogtahay adigu? Ma ogid. Shareecadu waxay ku leedahay war ma ogide, gacantani waa aalad, iyadu ma seexato habeenkii. Habeenkii nin hurdo iska xoqxoqanayaad arkaysaa, way dhacdaa. Marka Markaad soo toostaan habeenkii, biyaha idiin yaallee weelka idinku jira gacanta ha gelinina ilaa aad horta 3 jeer aad maydhaan. Markaa faraxalkii iyo bisinkii iyo sandaarsigii iyo cadaygii iyo luqluqadii intuba weysaday ka mid yihiin, laakiin rukni ma ahan, arkaantii wuduuga ka mid ma ahan. Inaad la timaadaana waa min addiin, waana dantaada. Maanta da cashirku halkaa inoogu jiro.